الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وإخوانه من المرسلين وأصحابه الكرام وآل بيته الطاهرين الطيبين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeenna insha Allahu tacaala waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Intaana mowduuca gudagelin, waxaan baraarujinayaa waxaa in badan masaajidada ka dhacda oo iminka intaan soo galay baan arkayay, Qur-aanka Kariimkaa marka la akhriyayo ee xaashiyadaha, xaashida kitaabka la rogayo, dadka qaarkood oo candhuuf intay soo qaadaan kitaabka ku rogaya. Wallahi hada la min almunkar alcadiim, waa munkar aad iyo aad u weyn, waa ihaana likitaab illahi caza wajal. Qof ma jecel yahay naga mida inta candhuuf la soo qaada in wejiga laga mariyo? Wuu ka dagaalamaya kitaabka Ilaahayna. Dad badani candhuuf bay ku rogaan. Arrinkaa laga digtoonaada, waa munkar iyo qalad aad iyo aad u weyn iyo ihaana likitaab illahi caza wajal. Haddaynu mowduuceenna usoo noqonno, walaalayaal, waxaa inagu soo wajahan oo haddii Alla qadaro in dhowaan inoo bilan doontaa bishii khayrka qabtay, shahru Ramadaan, bishii Qur-aanka Kariimkaa la soo dejiyey ee Alla uu yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr", ayaa inagu soo wajahan. Bishaasi waa bil weyn, waa acdamu shahrin cinda Allahi caza wajal. Bil bilaha islaamkee 12-ka bilooda bisha ugu weyn Ilaahay agtii ayaa inagu soo wajahan. Waa bishii sawmka, waa bishii sadaqadda, waa bishii Qur-aan akhriska, waa bishii towbadkeenka, waa bishii Alla ka baqa, waa bishii sabirka. Waxaasoo dhan waa magacyo ay bishani leedahay. Waa bil Ilaahay barakeeyey, waa mawsim Ilaahay mu'miniinta uu u yeelay inay ka sahay qaataan oo aakhiradooda u sahay qaataan. Waxaynu wada ognahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadihii Ilaahay abuuray waa ummadda ugu cumriga yar, oo cumrigeeda uu Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac kale inooga barakeeyey. Waxaa Ilaahay inoo dhex yeelay maalmaha 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ah ayaa wuxuu inoo dhex yeelay maalmo ka mida oo camalka iyo wanaagga lagu dadaalaa uu qofka uga dhigan yahay inuu sanawaad boqolaal kun oo sannadood uu noolaa. Waa shahri ama bil aad iyo aad u barako badan, khayrkeedu wuu fara badan yahay, fadligeedu wuu fara badan yahay, axkaamteeduna way fara badantay. Axkaamta khudbaddan ugumaan talagelin. Waxaan rajaynayaa in masaajidkan iyo masaajidada la midka ay ka socoto duruus u gaara bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, ama waxa weeye duruus dib ka iman doonta insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa khudbadayda laba qodob keliya inaan ku soo ururiyo, bal fadliyada waaweyne Ilaahay bishan dhex dhigay inaynu wax ka taabanno. Qodobka labaadna, sidee baynu ugu diyaargarownaa? Dhammaanteen waxaynu ognahay sannadkii hore dad inala noolaa oo aan iminka inala noolayn. Qof kastaaba oo iminka khudbaddayda dhegaysanaya, waxaa jirta dad uu garanayo oo sannadkii horena la noolaa, iminkana aan noolayn. Adigu iska dambe ma gaari doontaa? Ilaan isaguba shalay buu noolaa, maantana ma joogo. Adigu berri ma gaari doontaa? Haddaba walaalayaal, fadaa'isha waaweyn maalmahan iyo habeenadan minidadan isriixaya ee 60-kii sakin aynu minid u bixinnay, 60-kii minidna aynu saacad ku magacownay, 24-kii saacadoodna aynu maalin ku magacownay, 30-kii maalmoodna aynu bil ku magacownay, 12-kii biloodna aynu sannad ku magacownay, waa ra'sumaalkaaga.
Waa mustawdacaad, waa bakhaarro wax lagu gurayo, waa akoonno wax lagu shubanayo. Wixii aad ku shubato unbaad ka helaysaa habeen. Yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum baa Ilaahay yidhi. Addoommadaydiyey, waxaanaad shaqaynaysaan waa camaladiinnii unbaa laydiin kaydiyey. Maalinta qiyaame ama qabriga marka lagu dhigo unbaa laguu faydayaa wixii aad shaqaysatay waxay ahaayeen. Bishan fadaa'isheedu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo suubanuhu inooga warramay sala allahu calayh wasalam in dunuubta la ysugu dhaafo bisha. Waxaa hadalladiisii ka mida qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan, Ilaahay dartiina u soomaya, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeenka Laylatulqadriga qofkii istaagee tukada isagoo rumaysan, Ilaahay dartiina uga jeeda, isna dembigiisa waa la dhaafaa. Idan laba meelood bay ku soo aroortay isla bisha gudahooda oo dunuubta lagu dhaafayo. Dunuubtaasina waa dunuubta oo dhan, tii yaryarayd iyo tii weyneed, wixii xaq aadame ahayn. Xaq aadame ma dhaco. Waxaa ka mid ah inuu inooga warramay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh in naarta laga xoreeyo addoommaha maal bisha Ramadaan, oo xadiis fara badan oo saxaabo kala duwan soo wariyeen baa waxay tilmaamayaan nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka soomani afuro kasta agteeda Ilaahay baa ka xoreeya naarta, yani naartaa laga badbaadiyaa. Waa waxaynu doonayno ee cindiga iyo laabta aynu ku hayno inaynu naar ka badbaadno. Mar kastoo aad afurayso 30-kaa cisho ama 29-kaa cisho, mar kastoo aad afurayso Ilaahay baa naarta kaa xoraynaya. Waa ajar aad iyo aad weyn. Waxaa ka mid ah in rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga in Ilaahay yidhi: addoon kastaaba wuxuu shaqaysta camallada iyagaa leh, 10 ajar bay ka helayaa, ilaa 700oo ajar baa loo gaadhsiin karaa, ila asawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anigaa le baa la yidhi, aniga un baana ka abaalmarinaya. Cidi ma oga ajarku inta uu la eg yahay. Shaygu markuu weyn yahay ee aan tira iyo lambar soo koobi karaynin, in la qariyaa habboon. Marka wax weyn oo weyn oo weyn oo ajara ayaa laga helayaa Ramadaanta soonka. Ilaahay subxana wa tacala soonka anigaa leh, sababtoo ah culimmadu waxay tilmaameen camallada qofku sameeyo, camallada aan riyaa iyo istusgeli karin oo qofku aanay cidila wadaagi karin buu ka mid yahay. Qofku haddaanu isagu isku sayixin oo aanu dadku odhan waan soomanahay, waan soomanahay, cid ogi ma jirto. Qofku haddii uu suxuurto oo quraacda iyo qadada iyo waxaa iska daayaan cidiba ogaynba, waxa weeyaan cid ogaan kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa ikhlaasku ku badan yahay. Waxaa ka mid ah in rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka Ramadaantu markay soo gasho camallo waaweyn baa dhaca. Axaadiis fara badan baa nabiga lagaga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Camalladaa maxaa ka mid ah? Albaabada samada waa la furaa, albaabada jannada waa la furaa, albaabada raxmadda waa la furaa, kuwa naarta waa la xidhaa, shayaadiinta waa la silsiladeeyaa, gaar ahaan kuwooda waaweynee madaxa adag silsilad baa lagu taxaa. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Mu'miniintu inay helaan jawi ay si fiican ugu cibaadaystaan, Ilaahay ay soo qaabilaan sanadkaa gaboodfalkii ay sameeyeen, gaabiskii ay sameeyeen, inay iscanaantaan. Qof iscanaanan waaye waa qof dhoohan weeye oo aan naf lahayn, oo naftiisa canaanan waaye, oo naf yahay xaggaad ku socotaa, maxaa kaa horreeya odhan waayey oo iska socda sidii xoolaha, naf uu leeyahay ma jirto. Wuxuu baraarugi doonaa marka qabriga la dhigo ayuu baraarugi doonaa ama geeridu kusoo xaadirto. Marka waxaa laynoogu talagalay, maadaama mawsim uu soo gelayo, wax kasta in laynaga ilaaliyo, shayaadiintii laynaga silsiladeeyo. Waxaa ka mid ah oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay habeen la yidhaahdo Leylat Lqadri, Oo habeennada ay tiradu isdheer tahay ee 10-ka dambe ku jira, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ku jira, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay habeenkaas inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waa dhowr iyo 80 sannadood. Ummadda Nebi Maxamedda maxaynu nidhi? Cumrigoodu waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Habeenkaa keliyana cibaadaadka aad la timaadaa waxay ka khayr badan tahay dhowr iyo 80 sannadood. Yani waxaad ka dhigan tahay dhowr iyo 80 sannadood qof cibaadaysanayay. Bal qofka 40 Ramadaan soomay oo 40-kaba Ilaahay waafajiyey, muxuu ka dhigan yahay inuu shaqaystay? Bal 40 ku dhufo 80 sannadood, waa ujuur aad iyo aad u badan, laakiin waa addoonka Ilaahay waafajiyo. Waynu ognahayoo dad badani waxay ku dhaaftaa hurdo iyo riwaayad iyo been iyo wax isdabamarin iyo mu'aamarad iyo khiyaano iyo xoolo xaaraanoo lagu mashquulo ayay ku dhaaftaa. Haddaba walaalayaal, mar haddii fadliga intaa la eg uu ku jiro bishan, sidee baynu talo ugu diyaargarownaa? Waxaa laga yaabaa in badan inaynu dadku ka fakeraan Ramadaantiibaa timid, maceeshadiibaa qaaliya, xaggaynu raashin ka doonnaa, raashinyaa ina siinaya. Waa shay wanaagsan oo qofku quutal daruurigiisa iyo wuxuu quudanayo inuu ka fakaro, raadsado, waa shay u bannaan. Laakiin muhiimaddu iskaa ma aha. Muhiimaddu waxa weeye sideebaa 30-kan maalmood ama 29-ka maalmood ay aad uga faa'iidaysataa oo aad ku soo qaabishaa. Waxaan ka taataabanayaa dhowr qodob oo kooban insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa maalmaha ka dhiman inay culammadu aad uga sii warrami doonaan, laakiin waxaa kuu habboon inaad guntato oo meel kastoo laysugu yimaado oo khayr laysugu sheego inaad wax noloshaada wax u tara oo wax ka beddela inaad kala tagto. Waxaynu ku qaabilaynaa ugu horrayn horta inaynu naf ahaan u diyaargarowno, macnawi ahaan iyo jidh ahaanna u diyaargarowno, oo qofku uu isdareensiiyo bil khayr qabta. Bal ka waran haddaad ganacsado tahay oo lagu yidhaahdo bishan soo socota suuqu xaami buu noqonayaa, badeecadda aad baa loogu baahanayaa, muxuu samaynayaa qof kastaba? Waa la garanaya. Marka diyaargarow naf ahaan iyo jidh ahaan waa qodobka koowaad. Laba, inaynu ku faraxno markaynoo timaado. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim Imaam Axmed warinaya wuxuu leeyahay ee Abi Hurayra, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markay bishani timaado wuxuu asxaabta ku odhan jiray: waar waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, waa bil albaabada jannada la furo, waa bil albaabada naarta la xidho, waa bil shayaadiinta la silsiladeeyo. Qofkii khayrkeeda laga xarimo khayr oo dhan baa laga xarimay. Saasaa nabigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isku tahniyadeen iyo isugu bishaarayn. Qodobka saddexaad, inaad niyadda soo xaadiriso. Qodobka aad baan isu dultaagaya, waayo waynu is ognahay camalkeennu wuu kooban yahay. Waxaa jirta haddaba sir qofku camallo badan ku shaqaysan karo haddii niyaddiisu saadiq tahay. Inaad iminka niyeysato bishaa Ramadaan oo niyad saadiqa aad la timaaddo inaad 10 jeer qur-aanka khatinto, 10 jeer inaad khatinto, inaad niyeysato habeen walba inaad khatinto, 2 jeer inaad khatinto, 5 jeer inaad khatinto, adigu intii aad doonayso niyeyso. Waa qodob. Inaad sadaqad la baxdo, inaad bisha soonto, inaad wanaagga dadka farto, inaad xumaanta dadka ka hor istaagto, inaad taraawiixda tukato habeen aanay kaa tegin. Intaasoo dhan iminka niye. Haddaad niyeyso laba midkood baad noqonaysa: in aad la timaaddo ajarkii dhammayska tirnaa ee aynu sheegaynay ayaad helaysaa. Haddaad ka la iman weydo, niyaddaaduna ay dhab ahayd, ajar baa lagaaga qoraya. Daliilu dalik, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi oo Alle ka wariyey ayaa Alle wuxuu leeyahay: addoonkaygu hadduu ku sheekaysto Inuu wanaag sameeyo xasanaan u qoraa iyo ajar baan uga qoraa inta aanu samayn, yacni haddaanu samaynba, haddii uu sameeyana waa un tabanlaabaa. Marka maxaad isu soo qaydaysaa? Waxaad niyad saadiqa hoosta ka xariiqdaa bishaa 30-kaa maalmood in wakhtigaaga aad ku camirto aakhiradaada wixii ku dhoweyn lahaa. Niyeyso, niyat lmu'mini khayrun min camalihi. Qofka mu'minka niyadiisa ka khayr badan camalkiisa, sababta oo ah waxaa laga yaabaa camallo badan oo aanu samayn ajarkooda in loo qoro. Muxuu ku mutaystay? Niyadda. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati rijaalan maa salaktum waadiyan walaa qatactumuuhu ila sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Jihaad iyadoo lagu jira nebigu wuxuu leeyahay tog ma goysaan oo waddo ma martaan ilaa rag baa Madiine ku hadhay oo jooga oo ajarka idinla wadaagaya. Waxbaa xabisay oo u diiday. Marka niyadda in la waasiciyo waa qodob muhiim. Inaad niyeysato alla ka cabsi inaad kala kulan ka faa'iidaysato. Waayo Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Siyaamka iyo soonka maxaa loo waajibiyey? Si aynu alla ka cabsi uga helno. Alla ka cabsiyo maxaa tahay? Waa inaad wixii laguu diidayna ka dheeraato, wixii lagu farayna waxaad ka kari karta aad la timaado. Inaad alla ka cabsi waa madarasad, waa training qofka la doonayo intaanay Ramadaan soo gelin iyo maalinta ay baxdo in noloshiisa farqi uu ka dareemo. Inuu qofku niyeysto inuu toobad keeno oo uu diyaargaroobo. Oo waxaa laga yaabaa culimmadii wanwanaagsanaa waxay odhan jireen qof aan maalin xantay ayaa 40 sannadood ama 20 sannadood salaatuleylkii laygaga manciyey. Xumaantu raad bay ku leedahay cibaadadaada, qalbigaagay raad ku leedahay, gurigaagay raad ku leedahay, ubadkaagay raad ku leedahay. Marka inaad toobadda daba taagnaato, toobadda waxay ka dhigan tahay qof wuxuu sitaa wax wax lagu nadiifiyo, maro, saabuun, waxyaaba noocaasa. Wuxuu gashan yahay mara cad. Marada cad markii wasakha ku baxdaba wuu ka masaxayaa. Maradaas sidai ahaanaysaa? Weligeed mid cad bay ahaanaysaa, soo maaha? Idan towbaddu dembigan kaa dhacaya ayay kaa masaxaysaa. Marka inaad si aad camalkan uga faa'iidaysato aan lagaaga mancin, sowma aragtaan walaalayaal? In badan indhihiinna sooma qabtaan dad 5 saacadood, 6 saacadood kombyuutar dul fadhiya, 4 daqiiqoo salaad lagu tukadaana ku adagtay? In badan somayna arag. Mushkilad maxay tahay? Waa xirmaan, waa loo diiday, waa laga hortaagay. Sababtu waxa weeye qalbigiisaa xun, qalbigiisaa faasid ah, qalbigiisa ayaan khayrdoon ku jirin. Saa daraaddeed inaynu nafta tahirinno oo xumaanta ka hufno, oo qof kastaaba isagaa is og dembiguu Ilaahay ka galay uu ka toobad keeno, aadama kii uu ka galay inuu ka xalaashado, inuu diyaargaroobo si uu bishan uga faa'iidaysto. Haddii kale waxay kugu dhaafaysaa. Waynu aragnaa in badan labada cisho, saddexda cisho inta la yaro yaacyaaca, inta dambe waxa weeye qofku cibaadaduba ay culays ku noqoto, taraawiixdu culays ku noqoto, soonkii culays uu ku noqdo. Marka uu suxuurto intuu seexdo, duhurka tooso, duhurka markuu toosana haddana ku sii celiya ilaa casarka, noocaasuu noqonaya. Marka walaalayaal, sida Allaba yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, aynu u diyaargarowno. Macaanidaa aan tilmaamay aynu ugu diyaargarowno iyo kuwo kaloo fara badan. Xaafadaha iyo guryaha ha la tahiriyo. Heesaha, qurunka, sigaarka, qaadka, xumaanaha faraha badan ee guryaha yaalla, guryaha haddaan la nadiifin guri cibaado oo malaa'igi joogto ma noqonayo, ee wuxuu noqonayaa hoy shayaaiin buu noqonayaa. Hoy malaa'ig iyo shayaaiinna ma kulmi karaan. Marka gurigaaga ama guri shayaaiini degan tahay ka dhig, ama guri malaa'igi degan tahay oo naxariisi degan tahay ka dhig. Dadkeenna waxaa ku badan halkii ninka Carbeed uu ka yidhi: alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Badweyn buu ku tuuray, markaasuu ku war biyaha iska ilaali, ha qoyi. Soodiga badweyn ku tuuray. Guryihiibaa xumaani taallaa, mashaakiloo dhan baa yaalla, dikriga Ilaahay baan oolin. Markaasaa la odhanaya ubadkiibaa xumaaday, ciyaalkiibaa xumaaday.
Xaaskii baa xumaaday, dee adigaa sababa. Haddaad doonayso isbeddel, isbeddelku wuxuu u baahan yahay tallaabo inaad qaado dhinacaad isu beddelayso. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala hayna gaarsiiya bisha, kuwa ka faa'idaystana Allah inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayhi biqowli rabbina: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم عاف مبتلاهم واشف مريضهم واقض الدين عن المدينين منهم يا رب العالمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. إله الحق، اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنه قد مس البلاد من اللأواء والضراء ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم فعجل لنا غيثك يا أرحم الراحمين.